Aa usoo dirtid lacagtaasi. Hadda kadib ma ogi goortay ku dhawaaqi doonaan. Hooyadaa haddii $200 aad usoo dirtid ama aabbaha $200 ama 100 aad usoo dirtid, dhuuntay u fadhiyaan, waana lacagta macnihii lagu qabsanayo dalka qayb ka mid ah. Intaasi haddii aad fahantay waxaad i leedahay waa fahmay, haddaadan fahminna ma fahmin baad i leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba waa kugu soo celinaya. Live aan ku jiraa, kabi kabi, live, live, live. Marka si kastoy ahaataba macnihii sheekadu waa hadhahadha. Marka warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Hal midna iga qor, amar Ilaahay waa gooni. Kaartada aan soo akhrinay Xasan iyo Damuljadiid, ilaa iyo Juun, ilaa iyo bisha Juun dagaalada ma istaagi doonaan. Waxaa ka daran kuwa meelahan loo dhigay tan Somaliland. Somaliland aad baa loogu dhigay, laakiin ma raba inaan aad u faahfaahiyo. Somaliland iyada midda ka dhici doonta, midda Mudug iyo Xudur loo dhigay waxaa weeye iyo Bari ka daran inay ka dhacdaa loo dhigay Somaliland. Marka Allah kariim weeye, Ilaahay baa maamulka wata. Soomaali waa loo heshiiyey, waa loo tashaday. Inta aan mashquulsanayn waxaa weeye xaaladda dalka meeshaasay maraysaa. Shirkii caawa dhacayna haddee ma arkayse reewun ilan mistakenly Raxaweyn, Raxaweyn hadde dad la soo dejiyaa mistakenly u dha, laakiin waa Reewun. Reewun wuu ka maqnaa. Waxa la yidhaha Digil iyo Miriflena ma jiraan. Reewun haddaad maqasho, Digil iyo Mirifle waa Reewun. Dastuurkana waxaa ku qoran Reewun aa idiin qoran. Markaas kadib aa Digil iyo Mirifle aa u kala baxaysaan. Digilna waa Cali, Miriflena waa Maxamed. Digil iyo Mirifle waa naanays. Marka sidaasi awgeed kuwo waxaan arkay Digil ah Mirifle Raxaweyn u yaqaana Mirifle keliya. Dadaa waxay u yaqaanaan Raxaweyn Mirifle keliya. Asalkana waa afarey mina reewin, afarey mina reewin. Waa Geladii waa Reewin, Begadii waa Reewin, Yantaar waa Reewin, macnihii Reer Madoobe waa Reewin, macnihii Laysaan waa Reewin, Hadama waa Reewin, shanta caleemood waa Reewin. Ma fahmaysaa? Macnihii waa Reewinaa lahaa, laakiin Raxweyn waa loo yimaaday. Odaygii raaxada badnaayaa la yidhi, kuwii la soo degaa u bixiyey, Raxaweynaa loo bixiyey. In la xumeeyo haddana Raxan isu tagtaa la yidhi si loo baabiyo ma dhalan isu keenkeen. Hadda ma fahmaysa? Haddana si loogu kala waramo Digil aw Daame in la isla goosto, ma arkaysa? Mirifle xagga naga aado waa wiili aabihiisi. Reewin waay Reewin, kadibna waa Digil, kadibna waa Mirifle. This you have to keep in your mind, yaan lagugu dheeldheelin. Marka walaalayaal, dagaalla u diyaar garooba. Hadalkaygii marka waxaa ka mid ahaa bisha lixaad, Juun 2025-ka, inta ka horeysa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Soomaali aanay iska qabanin, Soomaali addoonsi ha u diyaar garowdo. Xitaa macnihii wixii badbaada iyaga 1 milyan keliyaan rabnaa ay dheheen hadday noo soo haraysa inaan xukunno, shidaalka aan boobno. Hal mid ogaada, Soomaali hadday ilaa iyo Juun ay iska qaban weydo, addoonsi bay u diyaar garoobayaan. Calooshood u shaqaystayaal Carab iyo Latin Americana gabdhihiina kufsan doona. Ma arkayse, jareer iyo jileec leh, madow iyo caddaan leh, gaal iyo muslin leh, waxbana laydin aabbayeeli maayo. Madaxweynaha Soomaaliyana khudbadiisu waa aragtay: dalkan cid walba ha timaado, qof walbana diintiisa ku caabuduu yidhi. Ma kuu shidaa? Shidid maa rabtaa taas? Taasi inaan kuu shida maad u baahan tahay? Waxaan u malaynayaa waa dhidhiman tahay. Marka calooshoodu shaqaystayaal u diyaargarooba, gumaysi u diyaargarooba. Hadhowdiina marka 6 maalmood baa shaqaynaysaa, maalinta toddobaad nasiinaa leedahay. Adiga iyo qoyskaaga waxaa lagu leeyahay, ma arkayse, maxaa idinku filan? Lacagtii joornaatiga aa soo shaqaysatay ayaa shirkado gooni ay samaysan doonaan, cid kale wax lama soo degi doonto. Bad iyo berri waa lagaa qabsaday xir. Dadka baxaaya hadhowdii waa la kantarooli doonaa. Wadamada qaar dadkooda waa la kantaroolay, iskama bixi karaan, baasaboorka xataa lama siiyo sababtaad u baxaysid. Wax badanaa jira. Sheekadaasay soo rogi rabaan hadhowdii. Marka shan caruur ah iyo hooyadood iyo adiga haddaad isla joogtaan, sokor 6 maalmood meeqaa idinku filan? Waxaa ku filan waa lagu qiimaynaa adoo ka gadanayana iyaga. Waxaa lagu leeyahay 2 kiilaa idinku filan, 2 kiilo 6 maalmood sokor gata, 2 kiilaa ka gadan kartaa dukaankooda. Ganacsiga saasa loo yarayn, macnihii maalqabeennada waa la baabi'in. Dalka sidaasaa ku soo socota. Soomaali waa la qaban waayey, annagaana sababta leh. Marka insha Allahu tacaala, Abdicasiis Lafta Gareen mar kale aan ku celin doonaa. Ani maalmahaygii 15-kan qabsaday, berri sow 15 maahan? 15 hadday dhammaato, Lafta Gareen wixii ka dambeeya waxaan waa ka baxay ama Baydhabaan ka degay, ma arkayse, doorashaan qabsanaa cadcad uu dhihi kari waayo. Adinka rajo ka qaba, laakiin aniga rajadaydii hoosay uga dhacday. Ilaahay lagama raja dhigo, laakiin xogta aan ku fadhiyo iyo jiimaylada aan dhex fadhiyo, mana ahan inaan macnihi walaalkay ka soo horjeedo, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Shacabka taasi ha ogaado. Ma arkayse, macnihii horaanna waxaan kugu sheegay, haddaa wax fahmaysid, Raxaweynay, xornimo ma rabtaa? Haa. War dhulkaagu ma maqan yahay? Duulaan ma lagugu soo yahay? $100 milyan oo degdeg ah ushuba Lafta Gareen. Geesi waaye, dalkan difaacuu rabaa, waxbaa idin bilaaban. 30kii sane ee ugu dambeeyey maantaad ugu roontihiin. Ani saasaan idin dhahay, nidaamaa idin dhisan, waa laidin garab joogaa. 100 milyan buu u baahan yahay deg deg ah. Ciidan idinkuma yara, dad idinkuma yara, hub maanta idinkuma yara, laakiin Lafta Gareen 100 milyan oo deg deguu u baahan yahay. Lafta Gareen wuxuu soo dhicinayaa, buu yidhi aqoon-yahan Muxsin Xabiib Abu Saalax Xabiib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Raxweyn la siiyo. Hadda taasi ra-iisul wasaare xataa qaadaaba la yidhi daraad, laakiin waxaan kuu sheegayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen macno badan aniga uma arko. Aniga waxaa igala weyn Shabeellada Hoose oo xor ah, Jubbooyinka oo xor ah, Gedo oo xor ah ayaa aniga iiga muhiimsan, Baay iyo Bakool oo xor ah. Kadib Xamar ma tuugaayo iyo awood qaybsiga waxaan anigu leeyahay maba tuugaayaba, because intaas haddaan macnihii Afgooye soo fadhiisto, anaa la ii baahan yahay, anaaba dowlad ah. Markaasi Xamar anaaba hadda iskale soo maahan, miiskaan ku qaadanaa waxaygii la isiin maayo, anaa wax qaybinaya jagada sare dalka, anaa madaxweyne noqonaya, lamaba la istuugaayaba, waa la isoo sheeganaya sida la iisoo sheegan jiray. Marka sidaasi awgeed Raxweyn inay xorowdana way rabtaa, gacantiina waa sidaan, lacagta way ka dhimanaysaa, waana laga dhici doonaa marka dambe. Systemka dawliga looga dhaca, hadda waa la dhacaya. Guryaha Xamar ayaa iskale inta badan Raxweyn. Cashuurta bil walba laga qaada ka waran? Bakhaarada ka waran? Adigu haddaa qaadan lahayd ka waran? Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Constant drops wear away", quraanjo ururtay bulac way jiidaa. Marka Raxweyn haddii macnihii nidaam intay samaysato, cashuurahan la qaaday hadday iyada qaadato ka waran? Afgooye keliya baabuurta maraysa ayaa ku filan. Geedahan iyo xaabadan la guraayo Aawiye ay ku taajireen, siimanka dheer ee suran marka laga yimaado, intaasi malaayiin maalintii la idinka qaadayo, taleefonka lacagtaa ku shubanaysaan. Haddaad samaysataan shirkado oo aad isu tagtaan, yaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ma arkaysa macnihii 100 100 dollar haddii shirkadda qof walba dal iyo dibad lagu daro, shirkad isgaarsiin haddaad samaysataan, shirkad xawaalad haddaad samaysataan, qof walba sheerkiisa, kii 500 kule, kii 100 kule, qof walba loogu daro, wadamaha ku hormaray Africa oo maantay top 10-ka ku jira. Marka sidaas uma aydan fakerin. Waxaa laga yaabaa nin Raxweyna maantay 10 milyan, 5 milyan, 200 milyan inay meel u taalo, laakiin waxba aan qabanaynin, hadhowdii laga dhici karo. Waayahay, marka 100 milyan oo degdega u shubaan idin dhahay Lafta Gareen. Raxweyney, Raxweyney, macnihii fiiri, dadkan markay madaxweyne noqonayaan malaayiinay shubaan, way qamaaraan, way waayaan, way helaan. Haye, dhulkaaga marka la qabsanayo intaas oo malaayiina lasoo shubaya, adigiina dhulkaaga inaad lacag ku dhacsatid ma rabtid. Waxaan kula wadaagi doonaa, laakiin waa ka harayaa, dagaalka Luuq ka socda dadka hurinaya ayaan idiin sheegi karnaa magacyadooda, laakiin waa ka gaabsanayaa taas, taasi waa ka gaabsanayaa. Marka Raxweyney, 100 milyan dhiiba ma idin dhahay? Haa. Ma dhiibi weydeen? Haa. Lafta Gareen dhaqaala la'aan u Xamar u joogaa, waxba kuu qarin maayo aniga.
Qabri iyo qofka loo wada lama kala qarinaayo. 100 milyan baadna u gumowdeen, trillionsna waa laydinka qaadanaya. Dabeecaddiina waxaa weeye, Soomaaliya waxaa ugu ciyaal suuqsan kuwa Ceelgaabta jooga iyo kuwa Baydhabo jooga. Ciyaal suuqnimada Soomaaliya, neefuu soo gadanaya ee keensanaya odayga baadiye ee reewin, neefkii uu gatay uu ehelka dhibaya, go uu lacagta ku soo qaadan, hotel kama degaayo, kama qadaynayo, xaafadu usoo martinaya. Xaafad iyaduba reer magaal oo iska baahanoo haddii la rabo digsiga caddaysatay biyo intay dabka saarto, digsigii ma arkaysa macnihii dabka u saaran uu usoo martinaya, daynaa loo soo geli baasta macnaha wixii qadaa la siin macnihii. Haddana wuxuu leeyahay dhar iyo hala ii soo daynsado, hala ii keeno oo ilmihii aan u geeyo baadiyihii. Wixii uu qaadayaa wuxuu la fadhiisanayaa, ma arkayse macnihii lacagtii isha Baydhabuu la tegayaa. Marka wuxuu rabaa inuu qubaysto, hotel muu tago, albeerka muu tago, lacag go u wataa, lacaga haluu soo iibsaday, dadna wuu soo dhibay, wuu qubaysanaya. Marka go'ii intuu meeshaasi dhigto, kuwa reer magaal ah oo maaragtay ku dhahaya cirka maaragtaa kaasiibaya, oomay wataan, oomay la wareegaan isha Baydhabo. Soomaaliya meelaha ugu xarfaanta badan waa Ceelgaabta, Muqdisho iyo waxaa weeye Baydhabo waay. Iska jiriyaa, very very active, adoo noolaa lagu diraya. Adeerow, oomada ma kugu shubayaa? Haa, 100 jeeruu ducaynaya, maanta oo dhan ducuu wadaa. Oomaday ugu shubayaan marka madaxa. Oomadii marka way kulushahay, indhihii bay ka gelaysaa maogta. Go'ii aaway lacagta marka iyo reerkii uu soo dhibay, dharkii, wixii oo dhan way ku tegayaan. Marka oomadii ay ka dhammaato, yaa uu is yiraa markaan waa qubaysatay, finito, boorkii uu kaa dhammaaday, go'ii male. Marka go' lacaga waa kama qadaynin, hotel kama degin, wax kama gadan, eber. Reerkii duhurkii uu ka soo tegay uu soo dhibay uu ku noqonaya. Marka meel hala iseexiyo, nin iyo naag kabi kabi raba inay sameeyaan oo dayn uu ku gooyey maanta, oo reer magaal ahaayo iska dhaqdhaqan oo xariifnimo ku jooga magaalada, ayuu haddana kasii qasaya. Inta u baar, inta seexi, hadda 100 daynuu gelinaya, isagoo booyaayuu kasoo tegaya magaalada. Marka nimayow, sifaadkaasi inaad iska bedeshaana fiican, gacanta aa furtaan, Raxweynay, gacanta fura. Wallaahi bilaahi tallaahiya, lacagaa laysku gadanayaa now. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidan wuu hayaa, hoggaansami wuu hayaa, hujuumka ku soo wajahan 100 milyan baa fujinaysaan ku dhahay. Weli dabaqabashaa leedihiin, laakiin ilaa iyo Juun 2025-ka Soomaaliya deegaan walba xabad ayaa ka curan doonta iyo mushinno iyo dilal iyo qababax. Haddaama kuu sheegaya aniga, believe or not, rumayso ama ha rumaysan. Mishinkan Afgooyana mishin fulay buu ahaa. Waxaan rabaa marka inaan soo gebagabeeyo, bal inaan soo dhoweeyo Yuusuf Wadani, inaan soo dhoweeyaan rabaa saan ugu dheganaadahe. Salaamullaahi calaykum, Yuusuf Wadani.
Wacalaykum salaam macalina, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta na dhegeysaha iyo kuwa na dhegeysa doono. Waa ku dhowahay barnaamij.
Yuusuf, maxaa kaaga baxaya kulamadan isdaba joogga ah, Dir iyo Hawiye iyo Daarood, ma arkayse macnihii ay ku tashanayaan dastuurkan burburintiisii la isugu hanjabayo, maca Aadan Madoobe laleeyahay saaxiib baari iska dhig ama ma arkayse macnihii seefta way ku leefi doontaa?
Horta dastuurkan hadday u malayn maayo inay hirgelayso, hadday hirgashana mid shaqayhaya ma. Sideedana waxa waaye dowladda ama Xasan Sheikh teram waxaa u dhiman 1 sano iyo 4 bilood, adiga ilaa 1 sano iyo 5 biloodaa u dhiman. Marka iska daba wareegay ku dhammaahaysaa, waana wakti dhumis tiiha la yidhaahdaa. U malayn maayo anugu intaan aqoonu leeyahay, maadaama aan Hawiyana anugu aan ka dhashay, dhaqanka hore iyo noloshooda iyo deegaanka iyo dadkan aan aqaano. Diruna meesha maba joogtaba, Dir niman la haysto reer waqooyiha ka joog oo waxay Hawiyuhu yidhaahdeen yeel. Marka ma joogto Diru. Ninka la yidhaahdo Hawiyana asigaaba kala bayrsano, ninka la yidhaahdo asigaa sii kala socdaba.
Marka waxay ku dhammaanaysaa in la iska daba wareegaysto 6 bilood hadda kadib, san sameey, kan sameey, kan sameey, iyadoo la wado wixiina ay shaqay waayaan. Xataa hadday qorqoraan oo isku raacaan, way shaqay weyeysaa.
Waay.
Aadan Madoobana wuu ku qasban yahayo, nin tolkii ka tago soo tabeedan la waayaa layidhi. Hadduu dadkiisi iyo deegaankiisi ciddii soo doorata oo cid kale kala safay oo magaalooyin kale la saftay, dee magaalooyinkaasuu ku go'an yahay.
Waay. Daahir Amiin Jeesow oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayo daraad 180 digrii buu iswareejiyey, safka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku biiray. Xasanna Sheekh Shariif aad buu u neceb yahay, ma ogi meeshay iska arkeen. Wuxuu yidhi Badbaado Qaran isagaa jideeyey, jidkii un baana sugaayay madaxweynaha. Maxaa kaaga baxaya taas?
Waa khasabtaas, waa sida Amiin Jeesow sheegaa, Shariifna Amiinow soo dhex marsiista, ma Fahad? Waa hadalkii Shariif Amiinow dhex mariya, Daahir Amiin Jeesow buu dhex marsaday. Waa khasab, qorigaa la qaadahaya. Xasan Sheikh maalintay u dhammaata qorigaa la qaadahaya. Xamar waa la isku dilayaa ama Xasan waa iska tagaya, asigaana jiday.
Waay.
Wuxuu aniga gunyo xoolaad gadi wayla wacan tahay, adigaasan kala gurayo, ma Fahad? Xasan asoo madaxa madaxweynaha ciidanka qaranku ilaaliyaan, asigaa ciidankii qaybshay, asigaa qabyaalad ku dhex furay, asigaa geel keenay, asigaa ninka la yidhahdo sidii xilligii Bursada waxaas isdili jireen. Geel heer hebelow geel keena la dhihi jiray, asigaa geela iyo u qalay dadka, asigaa qabyaalada kiciye. Ma waxay kula tahay wixii nin wax islaa wax ku hela nin rarti Abgaalu ku doonay?
Marka waxaad leedahay Harti Abgaal macnihii way dagaalamayaan haddii Xasan uu yidhahdo
Nin waxa islaaha kursiga ku tegay geel in la qalo oo weliba madaxweyne soo noqday. Wuxuu yidhi owrka weynu meeshu ka baxo, owrka yar dhaqsow ku ordaa. Anugu Abgaal owrka yar waa ku dirgufaadhana, dirgufaadhana, yani wax cararitaan, ma Fahad? Marka haddii ninka la Xasan Sheikh ee dowlad ku meelgara aan kasoo shaqayn, ee weligiis aanan hub qaadan, ee istaraatiijiyadii military aqaanu iyo ciidankii kala qaybiyey, ou qayb soo jeediyey oo soo dagaal geliyey iyo qori qaatay oo yidhi dowladdii.
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani, waxaan u malaynayaa qadka meel macnihii wuxuu marayaa
Isa soo noqdo Maraykanku eriyadeen.
Yuusufow,
Shariif Shiica.
Ku soco, xoogaho qadka ayaa kaa tagtegaya. Waxaad leedahay Harti Abgaal way dagaalamayaan.
Way dagaalamayaan, weliba cagna dhul dhigi maayaan. Abgaal kalena way soo wadahayaan iyo Hawiye kale. Reer adeerka Habargidirna waa haystaanoo dhaqan celin loo diray. Wuxuu yidhi ninka Abgaaloo shirmay hal good ha kuu gadyaa lahaa asaad gafuurka gedgede, mafaad? Reer adeerka Habargidir Xasan Shiikhay daba raaceen, kii ugu dambeeya dhaqan celin u diray, ma Fahad?
Way. Waay, laakiin Laakiin Yuusufow, marka korkaasi Xasan inuu Abgaal yahay aan ka imaano, Abgaal ma ku bahdilan yahay dowladdan mise kuma bahdilna? Marka runta aan u hadalno, Xasan dhib mu ku hayaa mise kuma hayo?
Horta sumcaddii Abgaal ama sumcaddii Mudulood Xasan wuu ku dheeli. Dib dambe Abgaal loo doorama. Hadda Shariif meesha ma ordaya oo qoryo ma la gaamaya. Haddii nin Hawiyaa lasoo doortaan ku leeyahay 10 year two term, haddii nin Hawiyaa lasoo doonto beenaalada, waxaan sharaf lahayn, waxaan sumcad lahaayeen, waxay dowladnimo yaqiineen, wixii ay rajo lahaayeen, kaasaa baabiyey. Waa kuu sheega 100 jeer halka sheega, Habargidir hore u dhacday, Mursada xisaabta kuma jiri oo waa 0.5 iyo Xawaadle. Abgaalna Xasana la deg, waa hubantaa taas, mafahan?
Okay.
Waa ummadaha kaleeto haddii doorashaba la aado oo amba teendhaha la aado amba daasata la hoos gale, waa khasab taas. Nin Hawiyaa lasoo dooran ma, two term lama soo dooranayo. Sababtay tahay iyaguna wax isba tari karaan, ummaddana wax tari ma karaan.
Waay.
Geelna sabeelo xowgaliya waa suuqa gee gadgadee.
Siciid Cabdullaahi Deni marka sababtuu u leeyahay ayaan dhoweyd markuu istaagay, yacni teendhadii, yacni shirkii Carto oo kale, in hadda iyo kow Soomaali hoos laga soo bilaabay yaan dadka lagu qasbin markuu lahaa, waxaan shirarkan macnihii ka dhacaya Xasan iyo Damuljadiid uu ogaamiya waxaan inay soo wadaan.
Wuu og yahay Saciid Cabdullaahi Deni ee asaa Mujadiid ka mid ahaay oo asaa shaydaan ahay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo tuug ah, tuug dabadii og. Deni asiga isku siyaasad bay ahaayeen, dalka ayagaa wada dhibaatay hayeen. Marka ninka la yidhahdo dhaqaala doon inay wada ahaayeen, dadkaana hore u sheegay, dadkaan wadaniyiin ma, dadkaani muwaadiniin ma.
Nimankaani nooma shaqeeyaan. Xasan Sheikh iyo Deni iyo Madoobe waxaan annaga nooma shaqeeyaan, ummad kale u shaqeeya. Saddexay isugu jiraan. Qayb waa dad dhaqaala doon oon aanan garanayn halkay ku cunayaan. Waddan lagu kala baxo haddii qof waliba qori qaato, dhaqaala xaggeed ku cuna waaba laga dhacaya. Iyo kuwa shisheeye u shaqeeyo oo dad ninka la yidhaha ajaanib u shaqeeyo iyo kuwa iska daba jooga, intaasay isugu jiraan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahay kuwa shisheeyaha u shaqeeyo ka mid ahaa.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuu yidhi hal guuto oo toos u dagaalami karta Soomaaliya ma lahan. Marka hadalkiisi Ma moodaa inuu run yahay mar haddii Xasan hadda 10,000 oo askari uu dhisanayo
Ma jirto. Waa ta geerina lagu baabi'iyey. 400 haaf urur 400 oo askariya waxay joogtaa Geerile iyo Masagaway iyo meel u dhaxayso oo ninka la yidhaahdo iyo Waninla iyo joogtaa, ma fahat? 400 ay ahaayeen ku dhowaad 80 askarina waa laga soo dilay inay Geeri la tageen iyo ninka la yidhaahdo Baraagti oo nimanka Abdiraxmaan ay tageen.
Baraagti ma arkaysa macnihii Sheekh
Macala Cabdullaahi maaha, waxa waaye Baraag nin qola Abdiraxmaan ah, waa geel Caws Weyne iyo Ceeldheer ay udhaxaysa. Waa rasadaa dheer oo Xara Dheere aado oo Amerikaanku ay faleen, waa Baraagti ku dhex tiir, waa Gaxwaal Raarey iyo Garsaale Aadan Geedi iyo dhulka geel aan ku ilaasha jir. Marka ay tageen hawdka ay ugu tageen Shabaab, uf baa laga soo dhigay. Haddii laga keeno 1000 askari oo ciidamada Soomaaliya oo isku tababara oo isku taya oo isku hub ah oo hub casriya wadata haddii la keeno, dowladdana waa raaligeliyaa, Xasanna waa raaligeliyaa, ciidankana waa raaligeliyaa. 500 oo askari oo isku tiim haddii la helo hadda.
Waay, laakiin kaarka macnihi
Waa 300, 200 oo Danaba, 170, 300, 400, 180 Danab iyo Gorgor wax keer heraya oo isku jaafjaafa oo macawisle lagu soo darow. Ciidankii baaba ciidan ma jira. Ninkii dadku kuwii kale way iska tageen. Ninka Daarood iyo Isaaq waa ka baxeen ciidanka oo xilliga Farmaajo ku jira way ka baxeen.
Waay, laakiin Damuljadiid maxay isugu dagaaleen qorshaha 2026-ka lagu wajahayo?
Abgaali Habargiira ku
Xasan qorshihiisii maxay uga hor yimaadeen oo ah qorshahan waa lagu fashilmaya, doorasho dadban aan aadno? Maxay ma arkaysa macnihii ay ugu dagaalameen?
Mama jiraan Damujadiid. Damujadiid intay kursiga hayaan nool yihiin, kadib waa lagu kala yaacaya. Wuxuu nagaa xisbiga Kulmiyo Somaliland uu nagaa. Damujadiid waa lagu kala tegaya. Wuxuu uri waa orgalay lasoo amro laguma aasin aabahood. Asalba tuugo isku timid ah, mooryaan isu timid ay ahayd. Mooryaanuna in badan ma sii wada socon karto. Wuxuu mabda kuma wada soco, dhaqaalo kuwa wata oo kuwa dhaqaalo dartii usoo galay.